Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Magacaygu waa Xasan Cali Cabdi. Sida aan wada ogsoonnahay, asbuucan maantay dhammaanaya bilowgiisii waxaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya la keenay sharciga caruurta Afrika oo baarlamaanku dood dheer kadib uu ansixiyey. Waxaan wada ogsoonnahay sharcigaas sharci ahaantiisa iyo in diinteenna Islaamka uu khilaafsan yahay in ay dood badan ka taagneed oo aan arkaynay baarlamaanka dhexdiisa xildhibaano ka doodaya sharcigaas sharci ahaantiisa iyo inuusan waafaqsanin diinteenna Islaamka. Sidaan wada ogsoonnahay ama ay dowladda iyo dastuurkeeda iyo baarlamaanka iyo dowladdu ay sheegaan, dastuurka dalka u yaalla wax aan waafaqsanayn diinteenna Islaamka in laga reebo weeyaan, oo in wixii aan waafaqsanayn diinteenna Islaamka waa laga reebaa. Oo sharcigaasaa waxaa ku yaalla dastuurkaas, sida ay sheegeen, wixii aan waafaqsanayn diinteenna oo kasoo horjeedahay in aysan sharci ahayn ayna tahay in laga reebo. Sida awgeed dastuurkaas ama qodobkaas hirgelinaya, sidaa awgeed sharcigan xuquuqda carruurta waxa weeyaan waxaa dul hoganayay khilaaf ama aragtiyo tilmaamaya in uusan waafaqnayn shareecada Islaamka oo uu kasoo horjeedo, oo ay xildhibaanadu yidhaahdeen ma waafaqsana sharcigan shareecadeena Islaamka, waxa uuna kasoo horjeedaa diinteenna iyo dhaqankeenna suuban, waa inaan la ansixin. Waxaan kaloo arkaynay dood baraha bulshada ka dhalatay oo dadku ay ku wadaagayeen sharciyadaas oo lagu jahwareeray oo aad iyo aad loogu jahwareeray. Dood kaleeto waxa ay tilmaamaysay in sharcigaas caruurta Afrika laga saaray wax allaala wixii aynan qabin shareecadeenna ay kasoo horjeeda. Isla sharcigaas laftigiisa wuxuu dhigayaa waddan kaste oo sharcigaas laga dhaqangelin yahay, laga dhaqangelinaya, wuxuu xaq u yeelanayaa in ay iska reebaan wax allaala wixii dhaqankooda iyo diintooda aan waafaqsanayn, sida ay qabto diintooda iyo dhaqankooda in ay waafajiyaan ayuu dhigayaa. Sidaa awgeed shan qodob ayaa ugu waaweyneed waxa ka soo horjeeday diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Dadkuna waxay isla dhex marayeen ama la caddeeyey shantaas qodob in laga reebay oo la saxay oo la waafajiyey sida sharcigeenu qabo. Sheekh Cali Wajiis ayaa noo faahfaahinaya shantaas qodob faahfaahintooda, laakiin waa idin dulmarayaa. Shanta qodob ayaan idin dul istaagayaa oo ka soo horjeeday dhaqankeena suuban. Waxaa kow ka ahay qaangaarka canuga, qaangaarka qofka canuga Soomaaliga ah. Sharciyadan Islaamku waxay qabtaa inuu 15 sano ku qaangaaro wiilku. Waxaa kaleeto sharcigaasna waxaa ku yaala in 18 sano ka yar uusan qaangaar ahayn qofku. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta ee cunuga, fikirkiisa iyo damiirkiisa sawii ka dhigayo iyo diintiisa inuu xor u yahay calaashaan wuxuu doon inuu qaadan karo. Waxaa ka mid ahay ilaalinta nolosha caruurta, ilaalinta nolosha gaarka ah ee caruurta ka mid ah. Waxaa ka mid oo kaleeto guurka iyo alkumidda ama xadididiisa. Shiiqa ayaa faahfaahi doona. Waxaa ka mid oo kaloo ka mid ahaa korsashada caruurta. Sidaan wada ogsoonnahay, reer Yurub ama reer galbeedku waxaa inta badan ka dhacda ama aan maqalnaa waxaa laga qaatay caruur, ma garanaysaa, dad Soomaaliyeed ama dad muslima caruur gaaladu ka qaadatay. Sheekh Cali Wajiis ayaa shantaas qodob noo faahfaahinaya, balse aan ka dhegeysanayna.
Ku qoran waayo isla hortaada yaala, Maxamedow. Waa qodobka labaad maarata oo qeexidda da'da carruurta ka hadlayo. Dabcan ayagu 18 ayay ku qeexeen. Annaga marka da'da qaangaarka 15 sano ayaa diinteena qabtaa.
Sidaasaa lagu
Rushdiga, xagga rushdiga iyo xagga garaadka ayay culamada qaarkood qabaan ilaa 18 waa laga dhigi karaa. 17, 18 intaba madaahibta waa qabtaa. Laakiin qaangaarka sharciga waa 15, sida madhabkeena Shaaficigana ku cad, culimaduna ay islaamkuna inta badan ay qabaan. Marka qodobkaas annaga reserve baa laga galay ama waa la taxafudaa laga sameeyey, maadaama diinteena iyo fiqigeena uu khilaafsan yahay.
Waa gartay.
Qodobka sagaalaad oo isaguna ku saabsan Xorriyadda fikirka iyo damiirka iyo diinta ee ilmaha dee si open ah la isaga siiyeyna, annaga muslimiin haddaan nahay ilmaheena looma ogola inay wax diinteena khilaafsan, dhaqankeena khilaafsan Xorriyad u helaan.
xorriyadda. inay xorriyad u helaan.
Marka waalidka Tarbiyanaya iyo dadka gacanta ku hayo, tarbiyada gacanta ku hayo oo macaahidda iyo iskuullada iyo jaamacaadka iyo dadka dhalay iyo ay xil ka saaran yahay iyo mujtamaca.
Nacam, barbaarintooda.
In barbaarintooda in lagu hago dhaqanka suuban diinta. Qodobkaasna annaga waa yani waa dowladdeena waa ka hortimid oo taxafud ay ka gashay.
Waa garta.
Qodobka saddexaad, qodobka 10aad waaye, oo isaguna ka hadlaya ilaalinta nolosha gaarka ah ee carruurta. Dabcan ayagoo xorriyadda sidii kii hore u dhow yahayo, waxay leeyihin nolosha gaarka laguma fargelin karo, soo rabo noolaan karaa, hadduu rabo dadka kula noolaan karaa, meesha aadi karaa.
Aad iyo aad.
Marka xorriyadda noocaasoo marka yani cunug yarayo carruurta ahaa yani siinaysa inuu ka dhex baxo daa'iradii tarbiyada uu ku haysto Ama walaayadii, yani walaayadii dushiisa dadka iskale walaayadiisa Islaamka agtiisa ma jirto.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Marka taasna waa la diidaa, xafadaa laga galay. Qodobka afraadna waa qodobka 21aad, faqrada labaad, oo ka hadlaysa yani guurka iyo alkumidda gabdhaha yararka. Yani alkumtu waxa waaye gabar yaroon qaangaar ahayn oo qofka loosii xadido, la yidhahdo qofkan ayaa gabadhan Ayaa guursan doona oo loosii xadido amaba loo guuriyaba oo caqdi loogu rido, nikaax uu kusii dhacba iyadoo yar.
guursan doona. Waa garta.
Marka intaba dhaqanka soo banna oo Soomaalidana alkuntu waa ku jirtaa oo diintuna ma diidayso. Gabadha wiil weli igoo carruur oo dhihi kara hebel ayay usii alkuman tahay, hala ogaado. Hadday labada qoys ay ku heshiiyaan, dhibaato male.
Waa garta.
Nikaaxna xataa waa lagu ridi karaa iyadoo yaroon weli qaangaarin oo culimmadu way banaynaysaa, laakiin waxaa waajiba in markay qaangaarto kabacdi ninka loo geeyo Oo ka hor looma geey karo.
la guurgeeyo. Marka qodobkan afraad iyagama qabaan?
Qodobkaas afraad ayagu ma qabaan oo waxay leeyihiin oo macnaha qodobkan hadda aan sheegayno afraad waxay Leeyihiin ma banaano, mana loo guuri karo qofka iyadoo 18 sano ka yar, loomana alkumi karo ayay leeyihiin.
In la alkumo ma ogolo.
Marka taas annaga dhaqankeenna iyo diinteenna Ma aha.
ma ah.
Aad iyo aad.
Laga hor yimid oo la diiday. Qodobka shanaadna waa qodobka korsashada.
Waa
Korsashadu asal ahaan dhibaato badan ma lahaa lahayn haddii
Aad iyo aad uu u faahfaahiyey wadaadkaasi. Waxa aanan rajaynayaa in dadkeenna Soomaaliyeed ee ka warwarsanaa arrintaas ee ka shakigu kaga jiray ay ka baxday. Sideedaba meelahana laka soo gelayo diinta iyo dhaqanka Soomaalida laga doorinayo ama kan Islaamkaba waa caruurta iyo islaamaha. Waxaan ogsoonnahay in wasaaradda haweenku ay qawaaniin badan oo laga soo munguuriyey reer galbeedka oo madluulan oo hadoodilan oo baarlamaanku tiro dhowr jeer ah oo laalay oo uu ka hortegay, oo ay ugu dambeeyday baarlamaanka hadda jukii ka horreeyey. Ma taageersani wax aan sharciga Islaamka ahayn in sharci laga dhigto, laakiin haddana waxba waxay ka roon yihiin in dalkeenna laga diido in qawaaniinta reer galbeedku soo minguurinayaan, xalalana laga soo dusinayo, in laga hortago halkooda lagu dilo. Waan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku baaqayaa wasaaradda haweenku waxa ay weli la dhuutanaysaa, waxaa weli miiska hoostiisa ugu jira, sida aan dareensan ah, qawaaniintii haweenka ee la tilmaamay in ay ka soo horjeedo maaragtaye magaranaysaa diinteena Islaamka inteeda badan ya in ay weli taagan tahay oo goor ay ahaataba waqti ay ku habboon tahay, dabcan siday aaminsan yihiin lala sugayo. Waan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay in laga hortago wax kheyru sharciga ah ee aan diinteena iyo dhaqankeena waafaqsanayn. Waa mahadsantihiin. Share gareeyo, follow gareeyo, meel gaarsiiya.